Intaa daawateen waa qodobadii ugu waaweynaa warka telefishinka Universal xarunta Muqdisho. Waxaa idinkaga soo jeedinaya daawadayaal warka anigoo ah Weys Xasan Maxamed. Iminkana isagii oo dhan. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ahna murashax mar kale u taagan xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa ololihiisii doorashada waxa uu ku qabtay gobolka Cali Sabiix oo kula hadlay boqolaal shacabka Jabuuti. Warkan waxaa ka soo diray wariyaheenna Maxamuud Cusmaan Bulxan.
Waxaa maalintii 11aad wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo gobolada dalka gudihiisa ka socda ololaha doorashada madaxtinimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ahna musharaxa xisbiyada bahoobay marka magacooga lasoo gaabiyo loo yaqaano UMP, oo wada ololihiisii doorashada, ayaa maanta isku soo bax ballaaran ka sameeyey gobolka Cali Sabiix ee magaalada Cali Sabiix. Boqolaal qof ayaa soo buux dhaafiyey garoon kubadda cagta lagu ciyaaro oo ku yaala gobolka Cali Sabiix.
Waxaana nagu ogaa reer Cali Sabiixow, hadda reer Cali Sabiixow waxaa laynagu ogaa haddaan reer Cali Sabiixnahay meel walba inaan u horayno waa laynagu ogyahay. Orod hadday noqoto waan u horaynaa, kubad hadday noqoto waan u horaynaa, hees hadday noqoto waan u horaynaa, madaxweynaha foodkiisa hadday noqotona waan u horaynaa. Maanta waxaan isku diyaarinaynaa bisha 8deeda haddaan reer Cali Sabiixnahay 100% inaan foodka keenno.
Madaxweynaheenna Cali Sabiix ka dhigay xundhurtii horumarka. EOJ EOJ. Walaaleel, waad mahadsantihiin. Waxaan nileeyahay un shaqaan soo qabannay, shaqada goormaan dhammaynaynaa? Goormaan dhammaynaynaa shaqada? Bisha 8deeda Cali Sabiix inay premier noqoto wey, insha Allah.
Waxaa halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna musharaxa xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada UMP Ismaaciil Cumar Geele. Hadaladiisina waxaa ka mid ah sidan.
Waxaan wadnaay waa siyaasad. Waxa aad igu soo jiideenina waa iyadii uun. Waxa aad ii tidhaahdeen joog waa taas uun weeyaan. Taasina waxay leedahay shacbi iyo madaxdiiba ayay israacisaa, shacbi iyo hoggaankiisay israacisaa, kalsooni bay ku shaqaysaa. Kalsoonida haddii la waayo hoggaan ma jiray, hoggaan haddii la waayo horumar ma jiray, hoggaan xun haddii la helo waxaa dhacaya maamul xun. Hoggaan xun wuxuu leeyahay dibudhac buu leeyahay, wuxuu leeyahay qalalaasuu leeyahay, wuxuu leeyahay ammaan darruu leeyahay, waxa uu leeyahay qas iyo deganaansho la'aan buu leeyahay. Marka Ilaahay baan ka hoos galnay, Ilaahay baan ka barinay waddankeennu inuu waddada nabadda, midnimada, horumarka, isjacaylka shacbiga dalka inta uu leegyahay, nin waliba meesha uu doono uu degi karo, nin waliba meesha uu doono uu mari karo, nin waliba nabad aqalkiisa ku seexan karo. Waxa aan dadaalkeenna ugu horreeyay, ballankeennuba ahayd taase in aan dee waxaan u malaynaynaa dadkeenna sida ay dhammaantood inta aan soo marnay raqbaddaas unbaa socota. Maantana dee waxaan leeyahay biladiiba biladii kampanyigani ama ololahani arma Cali Sabiix baa qaadaysaan leeyahay mise cid kale. Waan u malaynayaa qalbigeygana uu yaro doonayaa, laakiin waxaan leeyahay inaad qaadaysiin baan u malaynaya, sida aad u timaadeen, sida aad noo soo dhoweyseen, sida aad u xamuuran tihiin, sida aad isleedihiin. Waan garanayaa in guushana aad kow noqon doontaan, waan garanaya.
Waan idinku talagalaynaa, idinkuna waad nagu talagalaysaan.
Xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano UMP ayaa safaradii ay gobollada ku tegayeen oo ay ka wadeen ololaha doorashada waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ka socota waxay ku soo gabagabeeyeen gobolka Cali Sabiix ee magaaladan Cali Sabiix. Maxamuud Cusmaan Bulxaan, telefishinka caalamiga Universal, Cali Sabiix, Jabuuti.
Gabagabadii isu soo baxa ka dhacay gobolka Cali Sabiix ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waryaheenna waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday dadka dibadbaxaasi ka qayb qaatay uu weydiiyey aragtiyadahoodii wixii maanta ka dhacay Cali Sabiix.
Ka waran shucuurtaada, maxaad halkan u timid inaad madaxweyne Geele taageerto, maxaase ku taageeraysaa madaxweynaha?
Wallaahi shucuurtayda marnaba ma soo koobi karo, waa farxad baaxad weyle annagoo dhakhtarkii oo dhakhtarradii dibadaha na noo dhisay, marna ma koobi karno. Annagoo xaajiyadeedu madaxweynaha ururadayadii iyo aasaasayadii iyo hooyo oo dhanba ay xaajiyaddu saray noo qaaday. 100% madaxweynaha iyo xaajiyadda iyo xukuumaddaba raalli baan ka nahay.
Dalkiisaa jecel, dadkiisaa jecel, waan jecel lahay. Ilaahay hanoo daayo. Foodkana 100% isaga iskale, 100% isaga iskale. Kuwa la sheegaya waxbay doonayaan leey, ma garanayna anaga kuwa, annaga kuwaa ma garanayno. Ninkii aan garanayna waa Ilaahay iyo ninkaa baan garanayna anagu, Ilaahay iyo Ismaaciil baan garanayna anagu. Waxaa kale la sheeg sheegay ma garanayno.
Meel baa la soo maray, waan soo marray, meel walba waad aragteen. Universal waa telefishonkii qaranka Soomaaliyeed, laakiin waxaan odhan karaa wuu ka weynaaday taayoo kii geeska ayuu noqday. Waad nala socoteen, waad aragtaan indhaha macalina. Jabuuti waa wada akhtar. Ha horena waad noola joogteenoo ummadda reer Jabuuti 2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor, sanadkana oo ilma tegi kartid bay lahayn madaxweynaha. Waxay u lahaayeen, waxay ogyihiin madaxweyne Ismaaciil halkuu ka soo qaaday 99-kii. Mushaara muu jirin, koraan muu jirin, wax jiray may jirin. Haa, maalintaa waxay doonaysay qalbi qof u bareero kordhacle ayay doonayeen.
Markaa shucuurtayda de way ka muuqataa. Halkanan joogaana maanta waa halkan ku dhashay, Casajoog waa halkaan u dhaxay, waa halkan ku dhashay, waa meelan ku faraxsanahay. Markaa Ismaaciil Cumar ilamaa maalinta ugu dambaysa waan ag joognaa. Waxaana leenahay cimrigaagu ha jiro, ammaan lama dhammayn kara, Ilaahay baa dhammeeyey, wax la soo koobi kara ma laha.
Adoo marka hore magacaaga saddexan ku bilaabaya, ka waran shucuurtaada, halkan waxaa u timid inaad taageerto madaxweyne Ismaaciil Cumar, maxaase ku taageeraysaa?
Murashaxa madaxa bannaan ee xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamed Tuurtuur, ayaa maanta qabtay isu soo bax uu kula hadlaya taageerayaashiisa. Warkan waxaa ka soo diray Jabuuti waryaheenna Maxamuud Cusmaan Bulxan.
Iyadoo waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo gobollada kale dalka gudihiisa ay ka socdaan ololaha doorashada oo lagu tartamaya kursiga madaxtinimada waddanka Jabuuti, Maxamed Muuse Tuurtuur oo ah musharax madax bannaan oo u taagan xilka jagada madaxtinimada waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ahna musharax madax bannaan, ayaa waxa uu shalay toole isku soo bixii ugu horreeyey ka sameeyey garoonka kubadda cagta lagu ciyaaray Stadium Guleed hortiisa, halkaasi oo kula hadlayay taageerayaashiisa. Waxa uu ku dheeraaday inuu wax badan ka qaban doono caafimaadka iyo tacliintana kor u soo qaadi doono. Waxa uu intaasi ku daray in caafimaadku uu nolosha aadanaha muhiim u yahay, islamarkaasina haddii dadka aysan caafimaad haysan ay noolaan karaynin, ayaa hadaladiisii Maxamed Muuse Tuurtuur ka mid ahaa. Sidoo kaleeta waxa uu sheegay in waxbarashada uu soo kicin doono, islamarkaana wax badan uu ka qaban doono. Waxaana uu sheegay inuu heerkii Faransiiska wakhtigii waxbarashada ay ahaan jirtay dib ugu soo celin doono. Maxamuud Cusmaan Bulxaan, telefishinka caalamiga Universal, Jabuuti.
Dowladda federaalka iyo maamulka Puntland ayaa ku heshiiyey qodobo dhowr ah oo looga gudbayo marxalad siyaasadeedka iminka dalka uu marayo. Waxaana ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey qodob qeexaya in nidaamka 4.5-ta hadda Puntland ay ogolaatay, ha yeeshee lagu ballamay inuusan dib u soo laaban waxaa ka dambeeya 2016-ka, oo dalka marka la gaaro 2020-ka ay ka dhacdo doorasho qof iyo codkii ah. Warkan waxaa soo diray waryaheenna Cumar Maxamed Soomane.
Heshiiskan wadaxaajoodka ahaa oo ay Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku kala saxiixdeen magaalada Garowe waxaa goobjoog ka ahaa wafuud kala duwan oo matalaysay beesha caalamka, iyadoo saaxiibada gobolka, wasiire ka socday dowladda Soomaaliya iyo Puntland ay madashan goobjoog ka ahaayeen. Muhiimadda heshiiskani waxaa lagu sheegay inuu ahaa min Puntland ay qaadatay nidaamka habka waxqaybsiga beelaha ee 4.5, balse ay jiraan shuruudo ad adag oo Puntland ay ku xirtay qaadashada nidaamkaasi. Ha yeeshee, qodobadii ugu muhiimsanaa ee heshiiskan ku xusnaa waxaa ka mid ahaa in dalka Soomaaliya sanadka 2020-ka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, in mar kale aanay jiri doonin in dib loogu laabto nidaamka habka waxqaybsiga beelaha ee 4.5, iyo in dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha maamul goboleedyada dalka ay ka wada tashtaan halka lagu qaban doono doorashada madaxtinimada sanadkan 2016. Wasiirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ayaa warbaahinta u sharaxay nuxurka qaar ka mida qodobadii ugu muhiimsanaa ee heshiiskan Puntland iyo dowladda federaalka ku dhex maray magaalada Garowe.
Kow, labada dhinac waxay ku heshiiyeen in wax ku qaybsiga nidaamka beeleedka 4.5 aan lagu soo xuli doonin xildhibaanada baarlamaanka qaran, laguna dhaqmi doonin Soomaaliya wixii ka dambeeya 2016-ka. 1.2, dowladda federaalka iyo dowladda Puntland waxay ku heshiiyeen in la dhiso guddiyada doorashada ee 2016-ka, ayna u dhan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. 1.3, labadii dhinac waxay ku heshiiyeen in beesha caalamka si dhow ula soconayso hirgelinta doorashooyinka 2016 si loo helo hufnaan iyo sinaan.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo xafladda heshiiskani ka hadlay wuxuu soo hadal qaaday ahmiyadda nooca uu yahay heshiiska Garowe ku dhex maray Puntland iyo federaalka.
Waxaan rabaa inaan sheego maanta heshiiska halkan ka dhacay heshiis taariikhiya weeye, heshiis sameeye weeye astaan cusub iyo sumad cusub u sameeyey Soomaaliya. Heshiis weeye aan aaminsannahay inuu wakhtiga dheer iyo wakhtiga dhowba u yahay horumar Soomaaliya iyo Puntlandba, adkaynaya xoojinayana geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed labadaba. Waxaan leenahay wixii Soomaali u wanaagsan baa Puntland u wanaagsan, wixii Puntland u wanaagsanna Soomaali waa u wanaagsan yihiin.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa dhankiisa ka waramay aragtidiisa siyaasadeed ee ku wajahan nooca uu noqon karo heshiiska lagu kala saxiixday magaalada Garowe.
Marka maanta waxaa sharaf noo ah heshiiska aan halka ku gaarnay inuu yahay heshiis taariikhi ah, heshiis ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland iyo shacabkeedaba u noqon doona arrin yacni faa'iida ah. Baarlamaan Soomaaliyeed aan sugayn uu ka soo baxo, dhaafiyo dalkan dhibaatada iyo midda amni iyo midda siyaasadeed ee taalla, kusoo dabaala xasilooni. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhahdo inuu hadda wixii ka dambeysa uu noqdo processkan process deg deg ah oo dalka kan amni ahaan iyo siyaasad ahaanba ka saara xaaladda degaya.
Ha yeeshee, qaar ka mid a xubnaha madaxda beesha caalamka, saaxiibada gobolka iyo goobjoogayaashii kale ee madashan ku sugnaa waxay dhankooda ay hadallo kooban ay ka jeediyeen xafladan ay si isku mid ay u soo dhoweeyeen heshiiskan dhaxalgalka lagu tilmaamay ee Puntland iyo federaalka ku dhex maray magaalada Garowe, iyadoo ay jiraan fikir kala duwanaansho ka imaanaya siyaasiyiinta iyo qaybaha shacabka. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa kasoo horjeestay qodobadii ay ku heshiiyeen dowladda federaalka iyo maamulka Puntland oo looga gudbayay caqabadaha siyaasadda iminka haya dalka. Dhanka kale, waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Faroole inuu u tartamayo xilka madaxtinimada Soomaaliya sanadka 2016-ka marka wakhtiga dowladda iminka jirta ay dhammaato. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inooga soo diray Puntland.
Shirkan jaraa'id ee maanta bahda saxaafadda gobolka Nugaal uu magaalada Garowe ugu qabtay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole wuxuu kaga waramay qodobo dhowr ah oo ku saabsan marxaladda iyo siyaasadda kala guurka ee xilligan ka jirta gudaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Puntland wuxuu soo hadal qaaday waxa ay la tahay aragtidiisa siyaasadeed uu ka qabo heshiiskii wadaxaajoodka ahaa ee magaalada Garowe ay ku kala seexdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, waxaana uu ku tilmaamay in heshiiskaasi qaadashada Puntland nidaamka 4.5 uu yahay mid xilligaanaan loo baahnayn.
Xalay magaalada Garoowe oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Iyo madaxweynihii Puntland iyo qeyb beesha caalamka ka mid ah, wakiilka xogayaha guud Qaramada Midoobay iyo guddoomiyaha golaha wasiirada IGAD, safiirka wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya iyo EU, dowladaha Yurub oo midoobay safiirkoodii iyo xafiisyada IGAD secretariga caamka ah ku jiro ay joogeen xalay halkaas, in lagu saxeexay in dowladda Puntland ay aqbashay in ay qaadato nidaamkii faasidka ahaa oo ummadda kala qaybiyey oo qabaa'il u kala tuuray oo magaceedu xumeeyey oo ilaa muddo lagu soo dhaqmayo oo lagu khasaaray, oo Puntland keliya awal ay diidanayd oo ummadda Soomaaliyeed inteeda kale ay Puntland ka dhursugaysay, in halkaa lagu saxiixo. Inaan maanta ummadda Soomaaliyeed u sheego inaan aada uga xumahay sidaan uga soo horkajeedina weli uga soo horkajeedo, laakiin aanan cod ku lahayn oo waxba ka qaban karin. Aad baan uga xumaa.
Ugu dambayntii, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole wuxuu sheegay inuu yahay murashax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya sanadka 2016, waxaana uu sheegay in haddii uu xilkaasi ku guulaysto tallaabada ugu horreysa uu qaadi doono ay tahay hirgelinta nidaamka federaalisamka Soomaaliya.
Waxaan go'aansaday inaan maanta inii sheego, aada baahisaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna u sheegayaa meel kasta ha joogtee, waxa keliya aan kaga dabategi karaa arrintaas inay tahay intaan noolaha inaanan ka harin, in aan si kastaba ha ku yimaadeen dadka lasoo xuli doono nidaamkan hadda xali la go'aansaday ugu dambeyntiisii ku imaanaya inaan nahay murashax u taagan madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed ee 2016-ka inaan ahay. Taasaan isleeyahay waxbaad kaga qaban karaysa haddii Ilaahay idmo oo aan ku guulaysto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, anigu hadda maanta brogaraamkii halka ka akhriya maayo, laakiin waxaan u sheegayaa inaan si daacada ugu shaqayn doono, nidaamka federaalka hirgelin doono haddii Ilaahay idmo ila qabto, raggeedana aan u xulan karayo, aan nabadii sidii loogu heshiin lahaa loo soo dabaali lahaa dalka Soomaaliyeedna aan ka shaqayn doono, sidaan Puntlandba uga shaqeeyay markaan joogay.
Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ee maanta ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadka 2016 wuxuu ka mid noqonaya xubno siyaasiyiin Soomaaliyeed oo gudaha dalka iyo dibaddiisa uga dhawaaqayay inay yihiin murashaxiin u taagan qabashada jagada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Munaasabadani deeqda lacagta lagu guddoonsiinayay xukuumadda Somaliland oo dhammayd 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ay ku deeqday dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb gale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka socda labada gole ee guurtida iyo wakiilada, guddiga taakulaynta abaaraha Somaliland iyo wafdigii ka socday dowladda Soomaaliya ee wakiilka ka ahaa deeqdan lacageed ay ku deeqday dowladda Soomaaliya oo ka koobnaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya, madaxda dhaqan iyo ururada bulshada reer. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadallo kooban ka soo jeediye guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Maxamed Cabdikariin Gabayle iyo nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee ugu sarreysa Soomaaliya oo ka warbixiya deeqdan lacagta ah.
Annaga oo ka wakiil ah xukuumaddii Soomaaliya, shacabkii Soomaaliya, maxaan ku rahdaa, ururadii bulshada, ummaddeena isku dhan oo maxaan ku rahdaa qaaraan yar oon ka wadnay oo xukuumaddu madaxeeda dardaarankeeda aan maanta soo qaadno loo soo dhiibay inaan ku wareejino guddiga abaaraha iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddigiisii wasiiradiisa isla socda. Waxaan xukuumadda Soomaaliya iyo shacabkeedaba uga mahad celinaynaa sida degdega ah ay dadkoodana ugu kaceen, annagana hadda ka hor ay noogu soo gurmadeen ayaga oo degdeg ah oo weliba ay tanoo kaleto mid ka daran iyadoo Soomaaliya ay ka jirtay, annagoon weliba wada hadal badan uusan dhicin, inay si degdega qaybna ay ugu qaadeen, maxaan ku rahdaa, Gaarisa iyo dhulkaas iyo Kenya abaaro ka jiray oo dhibaato oo Soomaalideenna ahaa, iyo qaybta Muqdisho dhibka badan oo ka jiro oo caalamka o dhan isugu soo gurmaday. Abaalkaasna waa idinkaga mahad celinaynaa, abaalkaasna ummadeenna waa idiin haysaa. Annaguna maanta waxaan la soo degdegnay lana soo saanqaadnay inaan ka qayb qaadano dhibaatada hadda ka dhacday gobollada Somaliland.
Ilaahay baan qaadi kara culayska. Kistaas yari waa hordhac, waa dhigjoojin, waa wixii la dhihi jiray sikoorsa. Waxaan rajay doonaa insha Allahu inaysan Socodka iyo gurmadkuba intaanu keliya ahaanin. Waxaan rajaynaynaa inaan idinkala qayb galno haddaatiin dowladda Somaliland iyo shacabkoodaba dhibaatada idin haysa abaaraha oo xaggan aan uga soo tagno jirta. Marka safarkaygu sidaasuu ahaa. Kistan hadda sida aad ka dhiminayseen ama aad ka maqlayseen saaxiibaday, xukuumadda Soomaaliya ayaa noo soo dhiibtay. Tii shacabka na way socotaa, taasoo noqon doonta haddii Alla idinku inaad wax ku lahaataan, annaguna aan inta kaleeto aan ku maarayno abaaraha meel walba ilay ka jiraan. Marka qorshuhu sidaasoo noo ahaa doonaa. Ilaahayna waxaan ka rajeeyeynaa mid midaas ka badan inaan xaggiisa ka helno. Waxaan rabaa marka inaan wareejino kistaas lacag ah haddii Alla idmo. Waa 1 milyan oo dolarka Maraykanka ah. Anuu u horeysiinaya mudane madaxweyne ku-xigeen iyo golaha wasiirada iyo dhammaan, waxaan leenahay mar koobaad iyo mar labaadba aadaad u mahadsantihiin sida firfircoonida leh oo dareenka fiican oo laabsamida ah oo ilaa markaa nimid garoonka ilaa hadda ee aanan ka bixin soo dhoweynta iyo koolkoolinta. Taasna ayadana waa wax taariikhda geli doonay ahaa doontaa oo baaldahaba ka gala.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi hadalla mahadnaqa ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ugu mahadnaqee deeqdan lacagta ah ee ay soo gaadhsiiyeen taakulaynta abaaraha ka jira Somaliland.
Caawa waxaa runtii farxad weyn noo ah in walaalahayga reer Soomaaliya ay gurmad qiimo badan dowladdoodiiyo shacbigoodu ayna soo gaadhsiiyeen, oo maadaama abaaro aan ku jirnay beryahanba culays badan, abaarana guud ahaanba Geeska Afrika runtii haystaan, oo iyaga qudhooda aynu arkayna abaaruhu ilaa webigii dhannaaye lagu biyaha badnaa u go'ay. Haddana maadaama abaaraha ugu horreynay ay gurmadka ay noo soo gaadhsiiyeen, aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqaynaa. Sharafna way noo tahay, karaamana way noo tahay. Waxaan aad mar labaad ina odhanaa waad mahadsantihiin. Waxaana sidaad sheegteen annaga naga gaadhsiisaan annagoo xukuumaddii iyo shacbigii isku dhan oo hawshaa gelinba ku jirnay, oo madaxweynuhu guddiga dalkaas ayna hor fadhido uu magacaabay inay la iskaashado oo dowladiiyo dadweyneba la isku kaashado sidii ummaddaa loo badbaadin lahaa. Marka annagana waxaad naga gaadhsiinaysaan dowladdiinni iyo shacabkiinniiba mahadnaq iyo maaragtay iyo salaan aad u sharaf badan.
Wafdigani ka socda dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay ku sugnaan doonaan Somaliland, iyagoona indhaindhan doona deegaanada abaaruhu saamaynta xooggan ku yeesheen. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani ayaa gaarsiiyey qaar ka mid ah qoysaska ku nool deegaanada Somaliland ay abaaruhu ay saameeyeen deeq raashin ah oo ay ugu talagaleen in loogu gurmado qoysaskaasi. Hogaamiyaasha xisbiga waxa ay sheegeen inay sii wadayaan u gurmashada dadka dhibaatadu ay ku hayso deegaanada Somaliland. Warkan waxaa Hargeysa ka soo diray wariyaheena Najiib Cabdiweli Xiis.
Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa deeq raashina gaadhsiiyey deegaanada Salaxley iyo tuulooyinka hoos yimaada. Deeqdan oo ka koobnayd bariis, bur iyo saliid ayaa waxaa la gaadhsiiyey ku dhowaad 600 oo qoys oo ka mid ah dadka abaaruhu saamaynta xooggan ku yeesheen ee ku dhaqan deegaanka Salaxley iyo tuulooyinka hoos yimaada. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo deeqdani ka warbixiyey.
Waxaa maanta mahad leh Ilaahay noo saamaxay inaan maanta halkan isku aragno annagoo xisbiga Waddaninoo wadna deeq saddex tuulo ka mida degmada Salaxley. Waxaa Ilaahay mahad leh in maanta xisbiga Waddani uu daacad ka yahay siduu dadkiisa abaaraha iyo liita ay ma garanaysaa ay u ogaadaan, ay kerin u noqdaan. Waxaan haddana mar labaad u mahad celinayaa guddoomiyaheena Ciro oo aad iyo aad nagu dhiirigeliya in aan ku dadaalno inaan dadka la soconno, ka saarna abaaraha, wakhtiga adagna la sheergarayno.
Annagu waxaanu hayn mas'uuliyiintii loo idmaday. Xalay markii aanu meesha nimid waxaanu la shirnay maamulkii degmada Sallaxley, ugu horreeyaan xildhibaanadayadii ka soo jeeday xisbiga, mas'uuliyiintii kale, odayaashii, cuqaashii, madax dhaqameedkii deegaanka Sallaxley. Waxaanu nidhi Waddani haddaanu nahay deeqdaasaanu sidnaa, naga guddooma.
Waxaananu jecel lahay in Salaxley lagu qaybiyo. Waxay nala qaateen ayna yidhaahdeen waa mahadsantihiin, waanaanu idinka guddoonnay hambalyana, laakiin waxaa jira tuulayow ka tirsan deegaankan oo wax mucaawimo ah aan la geynin. Run ahaantiina Waddaniyow, dalkan dadkii u dhaarsanaabaa run ahaantii hagraday, laakiin hambalya baanu idin leenahay. Waanu la qaadanay tanki baanu nidhi, waxaanu keennay inu saaka ku qaybinaynaa tuulaha Araweelo oo aanu uga dhignay labada tuulee kaleba xarun aanu uga dhignay.
Xusbiga Waddani wuxuu ka qayb qaatay abaarihii iyo biyola'aantii ka jirtay deegaamadaas ama gobollada Somaliland, minan bari ilaa minan galbeed. Mahadda koowaad waxaa iskale guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo qurba joogta xusbiga Waddani.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban oo mahadnaqa ka soo jeediyey dadweynaha ku dhaqan deegaanada Salaxley iyo tuulooyinka deeqda raashinka la gaadhsiiyey.
Aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xusbiga Waddani oo ummaddiisii gartay inuu abaaraha taagan iyo xaaladda maanta uu dalku maraya ka qayb qaato. Dadkan aanu raashinka siinay ka degma ahaan waxa weeye dadaan hore u qaadan. Saddex tuulo oo ka hadhsanaa oo abaaruhu ay aad u saameeyeen ayaannu siinay, oo ay ka mid tahay Maadhyaal iyo Arraweelo. Aad iyo aad baannu Waddani ugu mahadnaqaynaa. Sifafaalaha lagu garto ummadda cidda hagi doonta ama uu Ilaahay hidaayad u siinayo waxaa ka mid ah xusbigan Waddani. Maannaan arag xusbi kale. Anigu xusbiga UCID baan ka soo baxay, ilaa hadda maannaan arag xusbi dadkiisa sidan oo kale u soo karaameeya. Waxaannu odhan karnaa waa wax muhiima oo la taaban karo inuu dadkiisa jilicsan maanta isgarab taago. Isagoo xusbi mucaarada buu isgarab taagay dadkiisii. Waxaannu odhan karnaa haddii uu dalka qabsado oo uu hoggaanka dalka inoo qabto inay nimcadu meel walba gaadhi doonto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxayna soo gaadhsiiyey xisbiga Waddani deeq raashina oo ilaa 600 oo qoys ku filan. Waxaannu ka guddoonnay deeqdaa annagoo u bixinnay, annagoo wada jira ayaannu siinay tuulooyin degmada ka tirsan oo aanay hore wax deeqaha iyo wax mucaawimee midna u gaadhin: Xadhig Xadhig, Araweelo iyo Maadhiyaal. Si fiican baynay nooga baxday. Waxaannu aad ugu mahadnaqaynaa xisbiga Waddani deeqdaa uuna soo gaadhsiiyey ummadda tabaalaysan keenay.
Deeqda raashinka ayaa qayb ka noqonaysa dadaallo loogu jiro samata bixinta dadka abaaruhu saamaynta xooggan ku yeesheen oo muddooyinkii ugu dambaysaba gurmad bini'aadanimo loo fidinayey. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Salaad roobdoon ah oo dadku Allah subxaanahu wa tacaala ay uga baryeen in abaarta uu ka saaro dalka iyo dadka ayaa maanta lagu dukaday barxadda hore ee masjidka Isbahaysiga magaalada Muqdisho. Salaadan dadkii ku dukaday masjidka Isbahaysiga waxaa ka mid ah wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, culamo udiin iyo weliba ardayda wax ka barata dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah oo Ilaahay weydiistay inuu kasoo gargaaro ummadda Soomaaliyeed. Waryaheena Luul Xuseen Cilmi ayaa warkan ku dhammaystiraysa.
Xilli abaaro saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo duunyada ay ka jiraan qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ayaa salaad roobdoon ah waxaa laga tukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Waxaa salaadaasi roobdoonka ah ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, culamaa udiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Baqdaadi iyo wasiirka beeraha Axmed Xasan Gaboobe ayaa saxaafadda la hadlay salaadaasi roobdoonka ah kadib.
Ilaahay Qur'aanku wuxuu ku leeyahay: fasaad baa daahiray, bad iyo biriba waa ka daahiray, wuxuuna uga daahiray dadku waxay kasbadeen awgeed. Webiyadaa guraya haddii cisyaanka dadku ay badiyaan, cirkaa roobkii laga weynayaa, hadduu roobkii da'ana naqii ma soo baxayo, raashinkiina lama helayo, haddii la helana Ilaahay subxaana wa tacaalaa shimbir iyo duufaanay dhibaato ku kicinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala masaa'ibtiisu way badan tahay, wa maca daalika huwa arxamu araaximiin. Inta naxariisatuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu naxariis badan yahay. Maanta halkan waxaan iskugu nimid annagoo mas'uuliin leh oo mucallimiin qurnaan leh oo dugsi qur'aan leh ee haween leh ee odayaal leh ee mashaa'ikh leh ee nooc walba leh, waxaan iskugu nimid inaan gacmaheenna Ilaahay u taagno, naltaji'u ilayhi, annagoo Ilaahay magangelayna oo masaa'ibtay dhibaatada ummaddan ku habsatay oo colaad leh oo abaar leh oo cudurro leh Ilaahay inuu ka dulqaado quluubtoodana, Ilaahay subxaana wa tacaala isku soo dumo.
Haddii loo eego aad bay u badan tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa hal ka mid ah ayaa adduunka loo soo dejiyey, 1% baa laga soo dejiyey, halkaasay iskugu naxariisanhayaan noolaha oo dhan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala 99-ka uu aakhare ahlujannaha ugu talagalay, halka keliya oo uu adduunka keenay baa nugu fillaan lahaa, laakiin dembiga annagaa nahayee Ilaahu waan kuu tooba keenaynaa subxaanahu wa tacaala.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay iscaawiyaan.
اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب، اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Hadda ducaysateen Ilaahay culayskan ka faydo, Ilaahayna waa faydaya insha Allahu. Waxa weeye ducada ha la badiyo, ducada cidna kama dhamma, mas-uulnimo iyo shacabnimo iyo qof ka dhan ducada ma jirto. Dadka iyo dalkaba ha loo duceeyo mar walba, habaarka ha laga dhaafo dalka.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Talisyada ciidan ee Soomaaliya iyo Masar ayaa ka wada hadlay xiriirka ka dhexeeya labada talis iyo sidii iskaashi u sameyn karayaan. Saraakiishan Soomaalida iyo kuwa Masar ayaa isdhaafsaday khibradahooda dhanka ciidan iyo sida loo ballaarin karo iskaashiga ay sameeyaan labadaasi talis. Warkan waxaa ku dhammaystiraya waryaheenna Cabdicasiis Okey.
Taliyaasha kala duwan ee ciidamada dalka Masar oo Muqdisho soo gaaray ayaa waxaa kulamo la yeeshay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiishan ka socday dalka Masar iyo saraakiisha ciidamada dalka Soomaaliya ayaa ka wada hadlay iskaashiga dhinacyada ammaanka, nabadgelyada iyo xoojinta xiriirka labada ciidan ee Masar iyo Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Aadan Axmed, ayaa ka warramay kulamada taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo la qaatay taliyayaasha ciidamada dalka Masar ee soo gaaray magaalada tan Muqdisho.
Waxaa maanta halkan noogu yimi booqasho rasmi ah wafdi ka socda dowladda Masar ciidamadeeda qalabka sida, wafdigaasoo ay weheliyeen wafdi kale oo ay ka mid ahaayeen oo iyana hadda booqasho u maraya wasaaradihii iyo meelihii kale oo ay hawsha ku lahaayeen. Maadaama wafdigu uu qayb waliba ay wasaarad ay ku lahayd xiriirka shaqada ay la lahayd, annaga maanta waxaa halka noogu yimi wafdigan oo ka kooban saddexdan sarkaal, laba janan iyo gaashaanle sare, laba sarreeye guta iyo gaashaanle sare, oo noocyada ciidamadooda masilaya kana socda taliskoodii guud ee ciidankooda qalabka sida ee Masaarida, iyagoo daba jooga booqashooyinkii dowladdeenu u isaga daba tagtay dowladda Masar, ka jawaabaya iskaashiga iyo xiriirka cilaaqaadka labada dal, ama siyaasi ha noqdo ama dhaqaale ha noqdo ama arrimo bulsho ha noqdo ama arrimo nabadgelye ha noqdee, u socday in cilaaqaadkaas la sii xoojiyo, meeshoodana laga wado, wixii laysla qabsan karo oo laysla qabsado, wixii innaga gaar ahaan laynooga caawin karona laynooga caawiyo. Qasdiga wafdiga oo saa u socday ayaa qaybtii annaga saameynta nagu lahayd ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayay noogu yimi xarunta xoogga dalka Soomaaliyeed ee taliska guud.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta waxa uu ka qayb galay furitaanka urur ka shaqayn doona ka wacyigelinta bulshada dhibaato loo geysta haweenka Soomaaliyeed. Muxudiin Xusni ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Mas-uuliyiin uu ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiiro, xildhibaano ka kala socday dowladda dhexe, kuwa maamulka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa ka qayb galay furitaanka urur ka shaqayn doona caawinaada dadka taagta daran oo ay ka midka yihiin caruurtii dhowaan ku agoontowday qaraxyada ismiidaaminta ahaa ee bishii Februari lasoo dhaafay 28-keedii ka dhacay magaalada Baydhabo. Xildhibaan Ibraahim Isxaaq Yaro oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ahna qabanqaabiyaha munaasabadda ayaa sharaxaya ujeedada ururkan ka howlgeli doona deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Mudan madaxweyne, dadka Baydhabo madii fikridan unan la kooyi, dad badan ku sheekaysanay hortay, dad gaboonka kooy, dad inas diyaariyaanka kooy, wali go'aansadeenaha hooyooyinka iyo bulshada qiimaha shalgadisan ini tallaabo la qaado oo lan fiirsan. Su'aali taas adii lanku jawaaba lahay: maylan dili waalidiinta, maylan raafi owlaada, gabdhoogi yaryaraay maylan gubi? Tansmayn baahanta madaxweyne, arran oo laku aamusnaado kormee sidii la weelalahay inay ada daah furto waligee ku bilaawna dadka galnyaas bobsadaan ilaa mayl eraayso guruba gure.
Luul Isxaaq Aadan oo ah madaxa ururkan ayaa sheegtay in shaqadooda ay noqon doonto ka warqabidda nolosha caruurta agoonta ah iyo hooyooyinka dayacan oo u baahan in la caawiyo.
Wayba ujeedada etaa fiirsadaane dadken haanuna qaraxaayan, haanuna laga qaraxow, haano la maran habaabiyo wadan iyo ongorana kahirinyin, haanuna mayl eraayisu maaglan jir dilow, bilaanta la kufsadow, dhibaato lan jeysadow, sa hata Puntland ku jarta oo kaleeto. Geeka may la sheegay gabdho oo may la eraayisu ganacsadaayan oo la kufsadaay oo kaleeto. Mayba fadaane ururkun aas aas yay ujeedsheeyaa ini xarun lanka fur inta oo xaruntaas oo nagada doonto too laka bara doono maamooyinka xaquuqdiyo ku saaran awlaadiyo sidiyo nololyo bedelo fadan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa gabagabadii sheegay in ka maamul ahaan ururkan oo arrimaha samafalka ka shaqayn doona, gaar ahaan haweenka iyo caruurta, garab ay ku siin doonaan sidii howshiisa ugu qaban lahaa deegaanada Koonfur Galbeed.
Bulshada dhibaatada iyo iska dul hayta wali ku codsadaana bulshada inay dhibaatada isku qaada, inay diyaar naga tafadaan, diyaarangatiina hamiinko malna wada dhamaaya bulshadan inay isku qaada dulligan iyo heeryadan iyo rafaadkan iyo walaaw anjarna iyo aaminen ogolina gacmoos qobsaneen wal jarama ugus wal ob fule agu, laakiin waliba nagadeena ummadiya ku obsado haya lanko geeko la gooriya aragtay 200 oo qof ay gooriyo la fado, laakiin dhibku waa la ka jaray. Haddii walaayo hata wadaan beera canshuuro hayan, neef gaalay canshuuro hayan oo daago adduunyada hor laka aragi.
Muxudiin Xusi, TV-ga Universal, magaalada Baydhabo.
Abaaro saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada ayaa iyana lagu soo warramaya inay ka taagan yihiin deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Cisimada gobolkaasi ayaa si buuxda u dalbanaya in loo gurmado hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed oo ay saameeyeen abaaraha. Warkan waxaa Dhuusamareeb ka soo diray waryaheenna Maxamed Cabdiwali Tooxo.
Wararka ka imaanaya deegaanada waqooyi ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka ayaa sheegaya inay ka jiraan abaaro saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanada kale ah Xeraale, La Jiile, Huurshe ee ka wada tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Qoysaskani reer guuraaga ah ee ku nool deegaanadani ayaa badankood waxa ay yihiin kuwo danyar ah oo tiro ahaan gaaraya ku dhowaad 580 qoys. Ha yeeshee dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in booyadaha biyaha keena deegaanadani lacagta ugu yar ee ay qaataan inay tahay $100, taasina ay keentay in dad badani oo reer guura ah inay soo galaan magaalooyinka si ay u helaan biyo iyo baad ku filan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Biyo la'aan baana haysa, xoolihii matoorkii waa matoor ma lihin, barkadihii bishii labaad bay naga go'een, xoolihii ceelkii waa soo gaari waayeen. Baahi adag baa ka jidha. Ilaahayna waa baryaynaa Ilaahay inuu naga dulqaado. Walaalaha iyo hay'adahana waxaan rabnaa inay wax nagala qabtaan. Meesha baahideedu waa badan tahay.
Abaar baa jidha, dadku caafimaad ma haysto, isbitaalla ma lihin, matooro ma lihin, baraagihu waa noo go'een, xooluhu cudur bay qabaan, sambab bay qabaan, jadeecay qabaan, furuq bay qabaan, daawo ma helo. Hay'adaha iyo dadka waxaan doonaynaa wax taakuleeya inay naga taakuleeyaan.
Haddaan ka warbixiyo, hadda waqtigan waqti kulul oo abaaraha lagu jiraa, ayadaa arrimaha hadda u muhiimsan dhibka ah oo halkan yaalla waxaa weeye miyiga iyo magaalada labadaba waa lagu ooman yahay. Miyiga isweydiin ma lahanoo xoolihii ayagoon hadda daaq fiican haysan Ayay haddana biyihii ku ciriiri yihiin, ceelkana sooma gaaraan. Booyadihii biyaha u qaadi jiray laftoodii ama waa dayacan yihiin ama dadkii wixii uu ku dhaansan lahaa buu waayay. Shidaalkii xataa ninkii la yidhaha shidaalka iska bixi, shidaalkii waa awoodi waayey.
Waxa weeye waqti kulul oo waxaan ku jira anaan haddaayoo kale abaar ku soo gaarin. Sidaas macallinku waa u sheegay, booyadihii waa fadhiisteen. Ninkii la yidhaahdaa 5 liitar ku shubo oo miyiga joogaa ma shuban karo. Matoorkii nooma hagaagsanoo daryeel iyo wuxuu rabaa asagii laftiisii waana kala gaari waayo. Waxaan codsanaynaa in Ilaahay baa gacan weyn in nala ka fidiyo gacan oo warka nala ka bixiyaan rabnaa xagga oonka oo nala ka taakuleeyo. Sida kale magaaladu nololuhu nolosha aadamuhu waa fara badan tahay, caafimaad bay leedahay, waxbarashay leedahay, waxay kastoo waxay leedahay. Caafimaadka gurigii waa noo dhisan yahay. 2 sano iyo 3 sano xabad baristimola maana xakin. Waa kin takhtarkii ninkii karaanigaa noo joogay, asagaa ka warbixin doona. Xabad baristimola ma aanaan helin.
Si kastaba ha ahaatee, cabashadani ka soo baxaysa dadka reer guuraaga ah ee ku nool deegaanada miyiga ah ee ka tirsan gobolka Galgaduud ayaan ahayn mid ku eg abaaraha ka jira gobolka Galgaduud, balse adeegyada caafimaadka ay u baahan yihiin in xilliga kani laga caawiyo, maadaama xaalada caafimaad darro ay ka jiraan deegaanadaasi, iyagoona ku baaqay in gurmad caafimaad loo fidiyo. Waxaana intaasi ay ku dareen in hay-adihii samafalka ee caafimaadka ee ka howlgala gobolka Galgaduud ay ka gaabiyeen howlihii caafimaad ay ka wadeen deegaanadaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Universal TV, Dhuusamareeb.
Guddiga abaaraha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa bilaabay biyo dhaamin ay u sameynayaan dadka ku saamoobay abaarta, gaar ahaan kuwa ku noolaa webiga Jubba ee hadda lagu soo waramayo in dhadhankii biyaha isbedeleen. Isbeddelkaasi biyaha ayaa laga cabsi qabaa in dhibaato dhanka caafimaadka ah uu ku keeno. Guddigana waxa uu sheegay inay sii wadayaan biyo dhaamista hadda ay u sameynayaan dadka ku nool deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Warkan waxaa Kismaayo ka soo diray wariyaheenna Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Deegaanka Goobweyn iyo deegaano yaryar oo ku dhow deegaankaasi Goobweyn ayaa waxaa ka jirta xaalad liidata. In muddo ah roobab fiican kama di'in deegaanadan. Dadka ku dhaqan deegaanadan ayaa waxaa soo wajahday biyo la'aan kadib markii webiga Jubba biyihiisa ay noqdeen dhanaan, mana la cabi karo xilligan biyaha webiga. Dadka deegaanka ayaa sheegay in biyaha webiga Jubba ee mara deegaanka Goobweyn in xilligan aysan suuragal ahayn in la cabo biyihiisa. Dhammaan biyaha webiga kharaar ma aha ee meesha uu badda kaga daro iyo meelo kale oo ilaa 20 kilomitir u jirta deegaankan ayay biyihiisu yihiin dhanaan. Magaalada Buulo Guduud iyo deegaanada ku xeeran dadka degan waxay sheegeen in biyaha webigu ay fiican yihiin, laakiin markii Buulo Guduud lasoo dhaafo waxaa lasoo gelay biyo dhanaan. Deegaanadan ay biyo la'aantu soo wajahday waxaa ku sugan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, waxaana jiray guddi ay Jubbaland u saartay abaaraha oo u kuurgalay xaaladda deegaankaasi, waxaana guddigaasi ay ka dayriyeen xaaladda dadka degan deegaanadan. Intaasi kadib waxaa bilowday gurmad baaxad leh, waxaana dadkaasi loo bilaabay in laga waraabiyo magaalada Kismaayo, waxaana dadkani biyo loogu geeyey booyada maamulka Jubbaland oo ugu talagalay in dadkani lagu caawiyo. Qaar ka mida dadka biyaha la gaarsiiyey ayaa sheegay in baahi weyn ay u qabeen, ayagoo sheegay in ay muhiim tahay in dadkan biyo iyo baadba lagu caawiyo.
Waa mahadsantihiin, oon baad naga bixiseen. Waan u baahana in lagu sii wado oo daawooyin baran oo fiicanna waan rabnaa. Ciyaal baa shubanka dhammaynaya magaalada oo nafaqa dar dhammaynayso. Waan u baahannahay daawada iida ana caafimaad na Allah noo wada siiyo. Biyahana waan ka mahad baan ii celinaynaa. Daawo iyo caawinaadna waan u baahannahay. Meesha waa raashin la'aan, waa nafaqa la'aan yaa ummadda iskugu dhammaanaysa. Xoolahoodii iigaba oon baa heeye. Waxaan ka cawi jirnay webiga, webigiina badda ayaa ku soo celisay, badda ayaa biyo keentay. Webigii bad waayo, wax meel laga cabaayo ma laha, ceelna ma laha, webina ma laha.
Ka ah dhiga dugsiga hoose dhexe ee Goobweyn. Waxaan aad u mahad celinaynaa maamulka Jubbaland ee na soo booqtay, ee abaalmarinana siiyey arday agoonno ah lacag $200 ah iyo biyo oo ah noogu keenay deeq. Waan u mahad celinaynaa.
Maxamed Cabdinuur, xogayaha guddiga abaaraha ee Jubbaland, ayaa sheegay in dadkani ay soo gaarsiiyeen lacag iyo biyo, wuxuuna sheegay in la sii wadi doono taageerada lala garab taagan yahay dadkan biyo la'aantu ay soo wajahday kadib abaaro sannado badan deegaanadan ka jiray.
Ujeeddadaan u nimid tuuladan ay tahay Howlo maalmahan oo dhan ka socday oo biyo dhaamin ah, oonka iyo haraadka laga dareemaya ee gobolada Jubbaland ka kooban, Gedo iyo Jubbada Dhexeba ay ka mid yihiin, in la gaadhsiin doono noocan biyo dhaaminta ah iyo waxyaabaha kale u baahan yihiin iyo adeeg caafimaad intaba. Marka dadka dibadda iyo kuwa gudahaba waxaan rajaynayaa inay howlahan la socdaan, inay waxay awoodi karaan kaga qayb galaan, hadday ra'yi tahay, hadday maxaan ku dhahay lacag tahay, hadday gurmad tahay, hadday cod tahay, hadday qoraal tahay intaba. Marka arrimahaas ayaan rabay maanta si kooban inaan TV-ga iyo goobtaan ula qaybsado. Waad mahadsantihiin. Waxaa ila jooga mas-uul sare oo isaguna maxaan ku dhahay madax ka ah.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal.
Xaashi Cumar waa wiil dhalinyaro Soomaali ah, in ka badan 16 sano ayuu ku jiraa xabsi ku yaala magaalada Roma ee caasimadda dalka Talyaaniga, kaa oo maalinta berita ah ay u noqonaysaa maalintii ugu dambeysay oo lasoo gabagabayn doono dacwadda loo haysto Xaashi. Warkan waxaa ka soo diray magaalada Roma ee caasimadda dalka Talyaaniga waryaheena Maxamed Roberto.
Beritu ay tahay 5ta Abriil 2016-ka waxaa dib ugu furmayo maxkamadda magaalada Perugia ee dalkan Talyaaniga dacwadii ku saabsaneed Xaashi Cumar Xasan oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo horeyna maxkamadda ay ku xukuntay 26 sano xarig ah sanadku markuu ahaa 1996-kii. Isagoo hadda xiran muddo 18 sano, Xaashi waxaa lagu soo eedeeyey loona xiray dilkii labadii wariyey Talyaaniga Ilaria Alpi iyo Milan Roventin ee lagu dilay magaalada Xamar sanadku markuu ahaa 1994-kii. Maxkamadda Perugia ayaa beri waxaa ku sugnaa doonaan wariyaal iyo telefishin ka socda dalalka Yurub. TV-ga Universal ayaa noqday kii ugu horeeyey ee Soomaaliya ah oo loo ogolaado inuu kasoo tabiyo maxkamadda gudaheeda go-aanka laga gaari doono kiiska Xaashi Cumar Xasan. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad ay ku qalin jabinayeen in ka badan 70 arday oo wax ka barata machadka Brofesor Cadow ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda sidoo kale waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin, waalidiin iyo weliba ardayda wax ka barata machadkaasi oo iyana aada loogu bogaadiyey in ay halkaasi kasii wadaan waxbarashadooda. Waryaheena magaalada Gaalkacyo ayaa warkan inooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxay ahayd mid ay ku qalinjibinayeen in ka badan 63 arday oo baratay xirfado kala duwan, islamarkaana dhiganaya macadka Brofesor Cadow ee magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ka kala yimid gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudugga. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta hay-adaha GSA, Yima, NORSOM, maamulka gobolka Mudug, kan degmada, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudugga. Dhammaan dadkii ka qaybgalay xafladda ayaa sheegay in macadka Brofesor Cadow uu wax badan uu ka qaatay soo saarista arday fara badan, islamarkaana qaarkood ka joojiyey inay dalkooda ay ka tagaan.
Dadka halkan waxa ka bartay annaku waa mahadin, mar hore ayaanu koley mahadiyey. Guri ayay ii dhiseen hadda. Gurigaas markii lasoo galo waxaan leeyahay kuwa gurigan salaaxay waxaan malaynaya waa nimankii injineerada ahaa oo ka soo baxay xarunta Brofesor Cadow. Meesha ay salaaxaan ama ay maaragtay saaraan bahalkii balukeetiga looma noqon hayo, gacan dambe loo noqon maayo, kaana qaadan maayo, shamiito dambe kaa qaadan maayo, si ay u anfacayso.
Oo maantay dhallinyaradan dufcadda labaad iyo dufcaddii koowaad labadaba ka badbaadiyey tahriib, ka badbaadiyey in maskaxdooda la isticmaalo oo loo isticmaalo fikir xun oo loo isticmaalo qaab qaldan oo diintoo qaab kale loo isticmaalayo, ka badbaadiyey baaga.
Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha GSA iyo NORSOM ayaa ka waramay dadaalka ay u galeen ardadani.
Dhallinyaradii Soomaaliyeed waxay ku dhammaatay dagaal iyo qori, ayagii baa la iska horkeenayaa. Intii mataqaanaa muxuu aha kalena way carartay, dibadahay ku wada dhimanaysaa. Waxa weeye xalkii baa lala'aa. Xalkii waxaa helay Brofesor Cadow, iskuulkaana helay iskuulka Brofesor Cadow. Haddii sidaasoo kale loogu samayn lahaa dhallinyarada shaqo ay ku shaqaystaan, qorigana ma qaadeen, laba degaanadana kuma dhinteen, dalkoodana kama carareen.
Waxaan marka ugu horreysa rabaa inaan u hambalyeeyo ardaydan tirada badan ee juhdiga martay ee 7daas bilood ama 9kaas bilood wax baranaysay ee maanta qalin jibinayso. Waxaan leeyahay noqda marka ugu horreyso nin ama gabar ayada is anfacda. Mar labaad waxaa noqotiin Kuwa bulshada anfaca. Waxaan aaminsanahay waxaa meeshan ka barateen in
Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Xaashi Dhalodhalo iyo agaasimaha waaxda dhaqan celinta iyo maleeshiyaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa goobta ka hadlay.
Aqoon kale ay ku horumareen ma laha. Farsamadu waddankeenna oo ah waddan burbursan 25 sano ka badan, maanta waxaa soo celin kara oo tubta ay marayaan waddamada kale oo dariska ah iyo kuwa ka fogfogba.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Iyadoo weli ay soo tarayaan cabashada ka dhalatay saameynta abaaraha ay ku reebeen deegaano badan oo dalka ah, ayaa si gaara iminka waxay cabashada ugu badan ka imaanaysaa gobolka Shabeellada Hoose, si gaara tuulooyinka hoostaga degmada Afgooye ee gobolkaasi. Iyadoo taasi jirta ayaa haddana jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolkaasi shir ay ku yeesheen magaalada London waxa ay kaga hadleen sida gurmad loogu fidin karo dadka abaartaasi ay saameysay. Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka ayaa warkan ku eegaya.
Kulankan ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa laga arisanayey xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaana degmada Afgooye oo la sheegay in xaalad gaar ay ku sugan tahay, maadaama jaaliyadda ay sheegeen inay ka xun yihiin xilka qaadistii dhawaanaha lagu sameeyey gudoomiyaha degmada Afgooye, Mudane Cabdiqani. Waxayna jaaliyaddu ka dhawaajiyeen in Cabdiqani uu yahay gudoomiyaha rasmiga ee ayagu aqoonsan yihiin. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Mudane Cabdiqaadir Mudey, waxaana sidoo kale kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale baaq loogu diray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxayna jaaliyadda ka codsadeen dhinacyadaasi in xaqoodii ay ka helaan, maadaama gobolka Shabeellada Hoose oo muhiim u yahay labada dhinac.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo midda Koonfur Galbeed waxaan u sheegaynaa, haddaan nahay annaga reer Shabeellaha Hoose, laga bilaabo saacaddaas inaan nahay dad isku tashaday, ka tashaday aayahooda, aanan u dulqaadanaynin cid dambe oo ku takrifasha xuquuqdooda insaan, deegaankooda, dhaqankooda.
Haddii aad tihiin ummad wax maqlaysa oo aqliga talinaya, war na maqla, intaanan qoriga qaadan na maqla, intaana dagaalaminan maqla, war dacwaan nahayna maqla oo wax naga qabta arrinteenna, oo dhinaca dhaqaalaha dagaalka nagala jirtaa naga qaada, dhinaca waxbarashada naga qaada, dhinaca dadnimada iyo bini'aadamada nooga qaada, haddaad Soomaali tihiin.
Waxaa waaye ninkii maanta noo korana waa inaan anaga aan face to face miis la fadhiisanaa. Waxaa nooma cuntamo, adigaa mas'uul noo ah. Waxaa nooma cuntamo, 20 jeeraan kula hadalnay. Waa inaad systemkan at all bedeshaa, may maahino, waa inaan anaga iska bedelnaa. Hadday taa dhici weysane, hadda intayna qurbo joogta ah meelo badanoo laga dacwoodaa jiro, waa inaan isku duubanaanoo hal gacan noqonahaan dacwoonaa.
Siyaasadda Shabeellaha Hoose waxaa waaye inaan ku taageerno saan xaqa Shabeellaha Hoose iyo dadka deegaanka degan saan u heli lahayn. Waxaan ku heli karnaa unione, inaan la isbiirsado, siyaasiyiinta la isku imaado oo laisgarab istaago oo laga hadlo wixii xaq ah, xaggee u marnaa. Xal haddaan heli karin oo meel loo maro, meel lama gaari karo.
Annaga guddoomiyaheennii oo saxda ah, Cabdiqani Yuusuf Axmed Boolimoog, weli asagaa noo ah degmada Afgooye, asagaana ah oo guddoomiyaheennana ah. Annaga weli ilaa hadda asagaan aaminsannahay. Shariifka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Xasan Sheekh Maxmuud, dadkan ayna dul keeneen, nimankaas ay magaalada keeneen, dulmiga nagu haayo inay naga qaadaan, in nimankaas nalaga bedelo oo Afgooye laga qaado oo deegaanka dadkii lahay u tashado ayaan ku talagalnay.
Waxaan rabnaa dowladda Koonfur Galbeed ama dowladdan la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, central governmentigu, waxaan leenahay Soomaaliya xuquuqda hadday sami weysay, Shabeellada Hoose arrinteedii ha loo daayo. Annaga dhammaanteenna markaan waxaan leeyahay gobollada dadkoodaa dhistay, annagana aan dhisano.
Dadkaas waxay rabaanaa badbaadi rabaan, waxbarasho ma haysadaan, caafimaad ma haysadaan, wax geeg iyo haysadaan ma jirto, cid aan maqanna ma jirto, uni aan maqan unina ma arago hayno. Walaalayaalow, dadkaas hal arago, walahlan qabado.
Waxaan u sheegayaa, baaq u jeedinayaa maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay waa kuwaan kuwii ku dhisay shalayto
Oo aa iska indhatiraysid. Waxaan leenahay gobolka Shabeelle Hoose ha iska indhatirin. Baaqayna waxaa waaye inaa u dhaaftid maamulkooda iyo dantooda ay ka tashtaan.
Waxaa tihiin dadkii xadaaradda. Waxaa idinka dhashay akbar akaabiirta culamaa'u Soomaal ayaa idinka dhartay, idinka dhashay. Waxaad tihiin halgamayaashii, waxaad tihiin ummadda Soomaaliyeed.
Guddiga la tashiga arrimaha gobolka Shabeellaha Hoose, horta hore waxaa naga maqan waa lack of leadership, cidaan ku daba faylno oo hoggaanka noo qabata oo qadiyaddeena ka talisa. Waxaan aaminsanahay guddigaas uu Baaxasan uu sheegay inuu yahay guddi maaragtay qadiyadda iyo maslaxadda gobolka Shabeellaha Hoose wax ka qaban doono, hadday noqon lahayd internationally iyo hadday noqon lahayd nationally.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Maamulka iyo macalimiinta madrasada Daarul Cilmi ee magaalada London ee caasimadda Ingiriiska ayaa xafladda qalinjabin ah u qabtay arday ka baratay Qur-aanka Kariimka ah iyo akhlaaqda wanaagsan madrasadaasi. Warkan waxaa London inooga soo diray waryaheena Maxamed Saciid Saxaaf.
Magaalada London ayaa lagu qabtay xaflad qalinjabin oo ay ka qayb galeen qeybaha kala gedisan ee bulshada. Qaas ahaan xafladda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo weliba xubno ka tirsan baarlamaanka waddanka UK.
It's a wonderful day to come here and see all of your children kind of getting their awards and you're celebrating their achievement. In Brent, we are the most diverse constituency in the UK, and we embrace each other in all of our richness. The community, especially the Muslim community, the Somali community, very special in Brent, as well as the Christian community, all of the communities. And what we have to do is embrace that.
If we do not look after from today until the next 5 years, until the next 10 years, my friends, our children are not going to go forward, not going to be able to do what you want and to progress in life. I don't want our children just working in Tesco's or Asda or anything else. I want our children to be the next leaders of Brent, the next leaders of this country as well. We are active participants and we are delivering so much. We are businessmen, we are lawyers, we are accountants, and we can be so much more. And we need more of our people to be coming forward and to be that voice.
Waxaan ku bogaadinayaa hooyo kasta iyo waalidiinta jecel dhammaan. Ilaaha nabada jeclaysiiye kalaamka Ilaahay inaan ka soo qayb galno, ardadeenna aan ku dadaalnayo, nafteenna, dadka ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta anaan u noqono example. Ilaahay saqarna, Ilaah noo wada saqiro dhammaan. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay haddaanu nahay waalidiintii ka soo qayb gashay xafladdan. Carruur baana ii dhigata, saddex carruuraa ii dhigata, laba gabdhood iyo wiil, maasha Allah. Aad iyo aad ayayna maaragtay uga qayb qaataan xagga tacliinta ka socota dugsiga oo xagga barashada Qur-aanka Kariimka, tacliinta madarasada tarbiyatul islaamiya. Marka alxamdulilah, waa aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Walaalaha waxaan maaragtay leeyahay jasaaka Allahu khayr aljasaa. Waalidiinta ka soo qaybsana sidoo kale. Ardadana waxaan ku baraarujinaynaa insha Allahu tacaala inay dadaalkooda dheereeyaan si maaragtay ay diinta wax badan ay uga bartaan insha Allahu tacaala.
Marka ugu horreyso, dugsigan Daarulcilmi waxaa dhigataa arday gaaraysa ilaa 600 oo arday. Waxaana la furay dugsigan Daarulcilmi sanadkii 2007-dii baa la furay. Wakhtigaa laga bilaabay ilaa maanta arday kulley waxaa jiraan oo ka qalin jabiyeen ee qur'aankay ku xifdiyeen. Waxaa kaloo hadda maaragtay hadda jiraan carruur oo 25 oo ku sii socdaan inay dhammeeyaan. Qur'aan keliya lagama dhigto dugsiga Daarulcilmi, waxaa laga dhigtaa tarbiya islaamiya ee culuumta raacsiisan maaragtay ee diiniga ayaa lagu dhigaa, iyo macallimiin maaragtay runtii aad maaragtay u tababaran, aad u diyaarsan oo maaragtay fahamsan waddankan la joogo oo maaragtay galbeedka Ingiriiska ee sharcigooda fahansan iyo ilmihii qaabka loo hayo ayaan maarata halkan ku haysanaa. Kulley dugsiga muddadaa uu furan yahay waxaan wax soo saarkiisana alxamdulilah baa Ilaahay maarata baan ugu mahad celinaynaa, iyo maaragtay waalidiintii iyo macallimiinta juhdiga faraha badan bixiyeen baan u mahad celinaynaa. Wajazaakum Allahu khayran.
رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
Xafladdan ayaa muujinaysa muuqaalka wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed ay ku dhex leeyihiin qowmiyadaha kala gedisan ee waddankan UK. Maxamed Siciid Saxaaf, Universal TV, London.
Xuska maalinta miinabaarista iyo waxyaabaha kale ee qarxa ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxda laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya iyo weliba saraakiil ka socota hay-adda Qaramada Midoobay ayaa si wada jira uga qayb galay maalintaasi. Warkan waxaa ku dhamaystiraya waryaheena Maxamed Cali Wehliye.
Maanta oo ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ee wacyigelinta miinooyinka iyo walxaha qarxa ayaa waxaa ka qayb galay hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay miina baarista, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda amniga, hay-adda miina baarista qaranka Soomaaliya, saraakiisha ciidamada booliska, qaar ka mida dadkii ku waxyeeloobay walxaha qarxa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo goobta ku sugnaa. Intii lagu guda jiray munaasabada loogu dabaaldegayo maalinta wacyigelinta miina baarista iyo walxaha qarxa ayaa waxaa laga soo jeediyey qodbada ku aadan ka hadalka iyo ka hortagga miinooyinka. Madasha loogu dabaaldegayo maalinta caalamiga ee ka hortagga miinooyinka ayaa waxaa hadal ka jeediyey hay-adaha u qaabilsan miina baarista Qaramada Midoobay, qaranka Soomaaliya iyo wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya.
Haraadi ah ee loo yaqaano UXO-ga oo haraadi ah iyo waxyaalaha kaloo IED-da oo macmilka ah oo intaba dhibaato u geysta ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalinba. Waxaan rajaynaynaa in ay wacyigelintaas, muxuu ahaa, ummadda Soomaaliyeed ay wax tarto.
They used to quickly end, and the land on which the conflicts used to happen was safe. With the invention of lethal weapons such as landmines, cluster munitions, and other explosive weaponry, the land on which armed conflicts happens becomes dangerous for decades and causes continuous deaths and injuries to the existing and future generations and block the sources of their livelihoods.
Saad ula socotaan, waxaa weeyaan si loo nadiifiyo ama dadku u dego ama beerihii loo fasho ama guryihii loo dego ama iskuulaadkii loo galo, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in bulshada marka hore laga nadiifiyo, wax loo qabto. Qaarkood maanta halkaanay fadhiyaan, dad aad u fara badan baa walxaha qarxa iyo miinooyinku wax gaarsiiyeen ummadda Soomaaliya guud ahaan. Dadkaas waxay u baahan yihiin in lala tacaalo, in wax loo taro, in dhakhtar la geeyo, shaqooyin in la geeyo, iskuulaad gaara in la geeyo. Waxyaabo badan bay leeyihiin oo baahiya oo la rabo in la qabto.
Waxaan rajaynaynaa in aanu xagga wasaarad ahaan aanu ahmiyad gaar ah siin doono wixii hadda ka dambeeyo, ama dardargelinta shuruucdeeda si looga soo saari lahaa, baarlamaanka looga soo samayn lahaa, ama wixii annaga xagga iyaga kaga xirnaa. Waxaasoo dhan waxaan rajaynayaa inay hadda dardargelin cusub noo noqon aanu geli doono.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka Universal. Qodobo kale ayaa daawadeen inoo soo socda, ha yeeshee markan waa qadaro dhaxtaal ah.
Dollar, islamarkaana 256-ka KB uu ahaa $200, iminka waxaa laga dhigay 256-ka KB $20 oo keliya. Haddii aad ku heli jirtay 512-ka KB $400, iminka waxaa laga dhigay $35 oo keliya. Halka MB haddii aad ku heli jirtay $800, iminka waxaa laga dhigay $100 oo keliya. Labada MB ee 1600 ahaa waxaa laga dhigay $200. Qiimaha dedicatedka waxaa laga dhigay halka MB oo ahaa $1600 waxaa laga dhigay $750 oo keliya. Labada MB oo ahaa 3200 ah waxaa laga dhigay $1350 oo keliya. Haba ogaanay qiimo dhimistii ugu weyneyd ee internetka iyo shirkadda Telesom.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada ii dahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel.
Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada, xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee, dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furoo Dahabshiil Bank International akoonnada kale ah: current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ee eDahab, adigoo isticmaalaya mobilkaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobilkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadalo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group. Wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteennu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.
Bulshay meel kastoo aad joogtaanba, Jawdari Restaurant waxa uu kugu talagalay cunooyin kala duwan, isagoo ku yaalla waqooyiga magaalada London. Cuntadii Eeshiyaanka, cunto Carbeedkii iyo cunto Soomaaligii oo aan meesha ka maqnayn. Waxa uu kugu talagalay hoolal waaweyn oo loogu talagalay xafladaha kala duwan, sida aroosyada, soo dhoweynta, sii sagootinta, nikaaxyada, hadday noqon lahayd hoolasha ku dhex yaalla dhinaca gudaha iyo kuwa hoos ku yaalla ama basementiga sidaad u taqaanaan Jawdari Restaurant, iyo hoolka kale weyn ee ku dhegan masaajidka Edmonton, iyo weliba baarkinkii weynaa ee baabuurta loogu talagalay oo baaxadiisu aad u ballaaran tahay. Xagga cabitaanada, cambihii macaanaa, kubashiinkii iyo kafeegii ayuu Jawdari Restaurant idinkugu talagale. Bulshay meel kastoo aad joogtaanba, yaan la moogaan ee u diyaar garooba inaad beegsataan Jawdari Restaurant.
Shirkadda Tabaarak Group General Trading. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa caanaha Brimafito. Carruurtu markay barteen caanaha hadda soo baxay, cawayskiiyo maalintii cabbeen dhowr jeer, iyagoo caynkii midabkoodiyo cartibaa muuqato, waxay ku noqdeen cajiib, sidii cambarkoo kaley calaacashooda ugu dhegeen. Weelkiiyo caaggay ku jiraan cidna uma aaminaan. Caatada way suuriyaan, culayskana way kordhiyaan, codkuna wuu soo baxaa. Ciyaar ma noogaan abidkood. Cawayskii hadday dhammaan waa u cawiya ayaan. Caanana waa Brimafito, fitamiin iyo kalsiyum iyo brotiin intuba waa ku dhan yihiin. Waxaana lagugu farsameeyey dalka Holland. Caano kale ayaa jira oo hooyada uur kale loogu talagalay. Caanaha waxaa ka helaysaan oo idiin diyaariyey shirkadda Tabaarak Group General Trading. Caanaha waxaad ka kala helaysaan Muqdisho, Boosaaso, Hargeysa iyo weliba Kenya, Nairobi. Shirkadda Tabaarak Group uu fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho, suuqa weyn ee Bakaaraha. Waxay faahfaahin oo dheeriyana waxaad kala socotaa cinwaanada iyo lambarada kaaga muuqda shaashadda hortiinna.
Frontier Villas, halka aad u baahneyd iyo hoy weeye cajiib ah. Haddaad aqal gelayso iyo haddii aad ayaamo dalxiis tahay, waa hubaal inaad ka helayso hurda aad ku gamaado. Frontier Villas waa abaartamaantiyo qalabaysan oo lagugu talagalay inaad degto adoon waxba soo iibsanayn oo horaa lagugu sii goglay. Frontier Villas waa dhismo cusub oo isugu jira laba qol iyo fadhi qalabaysan oo ay yaalaan sariiro casri ah, musqulo hagaagsan, kushiin dhammaystiran oo maacuuntii ay diyaar ku yihiin. Waa boorsadaada keliya soo qaado oo abaartimantiyadan cusub ka soo gaar. Dhismahan waa mid casri ah oo ka horeeya dhismayaasha Islii, waana mid ku soo jiidanaya bilicda agabkiisa. Umana baahnid inaad alaab bannaanka ka keensato. Waa soo deg adiga iyo qoyskaaga ama ku aqalgal oo hamoogaan bisha honeymoonka ama toddobabaxa. Aana meel aad u degan, qarashkuna waa mid ku raaligelin doona. Frontier Villas waxaa kuu diyaariya dad aqoon u leh adeegyada asaasiga oo ah nolosha, waxaana ku yaala maqaayadii cunnada, suuqii baan ka durugsaneen iyo adeeg kastoo aad rabto. Haddaba Frontier Villas waxa uu ku yaalaa jidka labaad ee xaafadda Islii, wadada Sigiska, waxaana uu kaabiga ku hayaa masjidka ugu weyn xaafadda Islii ee Six Street. Waxaana ka heli kartaa internet free ah. Wixii faahfaahintaasi dheer ka daawo shaashada.
Juba Express. Bulshada xawaaladuhu ilan waa kala jaada, qaar baad ku jabtaayoo jikaar badnidooda jiniidiin engegtaayoo kun jeer noqnoqotaaye. Halkuu dad jeclaystay dhammaan u jarmaaday waa Juba Express. Baleeg jajabnaanta, hufnaanta adeega shaqaalaha jooga xawaalada Juba Express. Waxaad jaminaysay judhiiba oo dhiibka judhiiba ka qaadka lacagta isku jaada, jeebad ku xaraynta jawiga farxaddaada Jubbaad ka heshaaye. Marna ha moogaanin Juba Express oo looga bartay adeeg hufan, degdegsiiyo iyo ammaano.
Sheekadaan joojiyo jeegaba hadda aan soo diray, dunidaynu joognay Jubba caan ka tahay oo jihadaadii tilmaantay baan Jamaal soo raacayo, Jubbaan lacagtii ku shubay.
Xarunta dhexe ee xawaaladda Juba Express waxay ka shaqaysaa dhammaanba dalalka caalamka. Ha moogaanin xawaaladda Juba Express.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus, dalka hooyo dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service, ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service, ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service, EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hanaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Dunida ayaa mar qura indhaha ku qabatay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka hadalka fadeexad loogu magac daray fadeexada Panama, oo tilmaamaysa in 11.5 milyan oo dukumentis ah hadda gacanta lagu hayo. Waxaa lagu ogaaday in 140 hogaamiye siyaasadeed oo weliba ay ku jiraan 12 madaxweyne oo xilka haya amaba horey usoo qabtay ay lunsadeen maal fara badan iyagoo ka dhex macaashay canshuuraha lala fakado. Waxaa sidoo kale xogtan qarsoodida ah ay daaha ka rogtay fanaaniin, cayaaryahano iyo jilaayaal caan ah oo sidaasi si la mid ah iyana la leeyahay waxay la baxsadeen malaayiin dollarka Maraykanka ah. Xogtan qarsoodida ah waxa ay sheegaysaa in 214,000 oo shirkadood oo xarumo ku leh 200 oo dowladood ay taabanayso, kuwa oo iyana loo haysto lunsashada lacagahaasi faraha badan. Baaristani waxay socotay, sida lagu yiri qoraalkan, 40 sano oo laga soo bilaabayo 1977-kii ilaa bishii Disembar ee tagtay. Kuma cadda sida wax loo lunsaday xogtan oo ma faahfaahinayso, laakiin Panama Leaks ayaa sheegaysa in lacaga fara badan oo canshuuraad ah lala baxsaday. Dhanka kale, aqalka Kremlinka ee dalka Ruushka ayaa sheegay in ujeedka xogtan lasoo bandhigay ay tahay in lagu beegsado madaxweyne Vladimir Putin, waxayna beenisay in madaxweynaha dalka Ruushka uu ku lug leeyahay lunsashada hanti dadweyne amaba canshuuraha uu lala fakado. Ugu dambeyntiina, 25 qofood ayaa ku geeriyootay silsilado qaraxyo ah oo ka dhacay dalkaasi Ciraaq, waxaana warku uu sheegayaa in qaraxyadaasi ay fuliyeen ugu yaraan 10 qofood oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Waxaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi kooxda isku magacaawda Khilaafada Islaamka ee ka dagaalanta dalka Ciraaq. Dadka ku dhaawacmay ayaa iminka yaalla cusbitaallo ku yaalla dalkaasi oo lagu dabiibayo. Saraakiisha ciidamada militaarka dowladda Ciraaqna waxa ay sheegeen in hadda ay wadaan baaris iyo inay ka hortagaan qaraxyo kuwan la mid ah oo suurtagal ay tahay inay ka dhacaan dalkaasi Ciraaq. Daawadayaal, warkii dunida oo aan idinkaga soo tabinayay xarunta telefishinka magaalada Muqdisho anigoo ah Weys Xasan Maxamed waa inaga intaa. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga.